Dadkan dee dacwadda dagaalka ku haya ama diinta la dagaalamaya ama fikirka khaldan aaminsan waxay aada u boonboonayaan culimmadu iskhilaafsanta. Meel ay culimmadu ku kulantay oo aan cidi ka maqnayn waxa weeye oo halkan ahayn ma arag. Horta darsigu ma ahayn fiqi Shaafici baa maqasheene, anigu siyaabo kalaa wax u qiimeeyaaye. Horta tafsiirna waa aha, xadiisna waa aha. Hal darsi oo dhowr iyo 50 daqiiqo socday oo welibana aan cibaadaadka ahayn, waayo cibaadaadka adilo badan, waxaan ka xisaabiyey 57 aayadood iyo xadiis. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waxaa inoo bilaabay shiikheennii weynaa Sheekh Maxamuud Awsuufi. Waxay ku saabsan tahay un munaasabaddu farxaddaas iyo kutubta qiimaha badan ee inoo dhammaaday iyo culimmada inoo soo safray inaynu u mahad celino una ducayno, inaguna ducaysano. Alla subxaana wa tacala hainoo aqbalo. Darsiga anigu kollay safar baan ahaa, howlo badanna waa ay sugayeen, laakiin waxaan isleeyahay bil iyo dheeraad waa joogay, in yarun baa iga dhiman, intiina telegramkan kala socdaay oo dhammaynaya insha Allahu tacaala. Oo waxyaabaha igu soo baxay waxaa ka mid a darsigii markaan dee bil iyo dheeraad fadhiyey, hadhowna maqal iyo muuqaal baa lagu duuba, ma yaraysan culimadii meesha abaabushay. Dee waxaad xasuusanaysaa kaanama inaad fadhido masjidka mar haddaad muddo badan joogtay. Marka kolley dhowr qodob oo iga soo baxay intii aan joogay baan ka faa'iide ahaan u tilmaamayaa insha Allahu tacaala dareenkayga, kadibna culimada baan mahadintooda iyo ducadooda kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Darsigan horta waxaynu ku tilmaami karnaa hal abuur buu ah, waxa ibdaaca loo yaqaano kutubta waaweyn ee muddada kooban lagu dhammaynayo hal abuur iyo ibdaac bay ahayd. Irshaadka sidiisaa looga baqayay, haddana dee 51 habeen baa lagu dhameeyey. Awalna isagoo sanad socdaa laga cabsan jiray. Minhaajkuna waa la mid, kutubtii ugu waaweynayd ee fiqiga Shaaficiga ahaa oo habeenno kooban lagu dhiganayo waa wax aad iyo aad u cajiib oo hal abuura wey. Culimmadii soo qaban qaabisay, Sheikh Almis ugu horeeyo, ciddii tala kulahayd, ciddii taageertay, ciddii taakula dhaqaale ka qayb qaadatay, dhammaantood miisaanka xasanaadka Alle subxaanahu wa tacala ha u geliyo. Dareemada aan ka qaato waxaa ka mid a intii aan joogay, kow, horta darsigu ma ahayn fiqi Shaafici baa maqasheene, anigu siyaabo kalaa wax u qiimeeyaaye. Horta tafsiirna waa aha, xadiisna waa aha. Hal darsi ayaan maalin eegay, kolley welibana dee labada kitaab waa kala duwanaayeene. Kitaabka Irshaadku matni baa inta badan la haystay, laakiin kitaabkii shiikhu Sheekh Bashiir Minhaajka inooga dhigayay wuxuu ahaa kitaab wada adila buu ahaa. Hal darsi oo dhowr iyo 50 daqiiqo socday oo welibana aan cibaadaadka ahayn, waayo cibaadaadka adilo badan, ayaa waxaan xisaabiyey adilada la sheegay, shiikhuna qaarna uu bilafdiha carabi uu ku sheegay, in badanna af Soomaaliya uu ku dulmarayaan waxba ka tegin. Halkaa darsiye dhowr iyo 50-ka daqiiqo socday waxaan ka xisaabiyey 57 aayadood iyo xadiis marka la isu geeyo, 57 daliil, aayad ama xadiid. Mas'ale masaa-isha ka mid ah saddex aayadood ama laba aayadood saaranta, laba xadiisna daba yaallaan. Intaana waa la sheegay, nabigaa lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka mustawihiisu waa sarreeye, fiqina waa ah. Hadduu noqon lahaa fiqi mujarada, dad badan baa ka dhici lahaa, dhaga barjoobi lahaa. Nin baa wuxuu maqlay xalqad xadiisuu soo fadhiisto, dabeedna marka la wado Annakhaci can fulaan can ilacmash ayuu dhaga barjoobaayo. Markii dambuu la qabsado, marka nabiga la gaadho calayhi salaatu wasalaam ayuu soo toosaa. Dabeedna wuxuu uhi Nebi Maxamed baan idiin fadhiya, Carabta ka soo dhammaada. Markaa dadka qaar xaalkoodu dee way ku dawaki lahaayeen, laakiin markuu xadiis maqlo ama nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam buu la jaan qaadaya. Barakada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Marka horta taasi aad bay iisoo jiidatay. Markaad si kale u eegto, aayado badan iyo axaadiis badan iyo cilmi badan ayaa aada uga socday, aad baan uga helay. Qadiyadda labaad waxaa aada ii soo jiidatay, u malayn maayo dadkan dee dacwadda dagaalka ku haya ama diinta la dagaalamaya ama fikirka khaldan aaminsan waxay aada u boonboonayaan culimmadu iskhilaafsanta. Meel ay culimmadu ku kulantay oo aan cidi ka maqnayn Waxa weeye oo halkan ahayn ma arag. Shir weyn oo dee Musabix isugu yeedha ma sheegin, laakiin meel lilaahi, Ilaahay dartii la isugu imanayo oo nin waliba uu yimi, halkan aan ku arkay. Waana tii Sheekh Bashiir uu dul istaagay, jazaahu Allahu khayran. Waxaana taasi tahay min altawfiiqi fi talabi alcilm. Culimmadu waxay yidhaahdeen tawfiiqda waxaa ka mid a an tacrifa maa yasluxu laka wamaa laa yasluxu lak. Qofka aalibulcilmiga maxaa u dana inuu garto waa waxaad u qiimo badan wey. Qadiyadda saddexaad ee laga faa'iidaysanaya waa maxay? Alitqaanu fi lcilm. Kitaab weyn oo marjica oo marka la doonaya in la diyaariyo wakhti badan u baahan, in 20 page, 30 page la dhigo biitqaan, welibana carab deg dega lagu akhrinayo, welibana masaa-ishii la taswiirinayo, la fahansan yahay, waxay kutusaysaa culimmada dhigaysa mustawaha ay joogaan. Waana waxyaabaha laysku qiimeeyo. Haddaad maalin walba hal xadiis dhigayso, aad habeenkii ku saamaleynayso, dee waa laysoo wada gaarhaya. Laakiin intaad magaalo soo gasho, kitaab marjaca lagu dhiibo, lagu yidhaahdo wiig ku dhame ama 2 wiig, qofka mustawihiisay kutusaysaa. Culimmadii horena waa lagu qiimeynayay. Fayruus Abadi markay ka sheekeynayaan kitaabka Saxiixu Muslimka buu 3 maalmood ku dhameeyey. Markuu dhameeyeyna waa ku gebiyo isagoo faraxsan, waxa uu yihi: "Watama bitawfiiqi ilaahi wa fadlihi qiraa'ata dabdin fi 3 ayaamin." Qiraa'ada sariica ah iyo duruusta la dedejinayo iyo mutawalaadka muddada kooban lagu dhammaynayo waxaad u qiimo badan bay ahayd. Waxaan kaga baxaya Alciz bnu Cabdisalaam ayaa waxaa la yidhi xalqaduu fadhiyo Siraaj Uddiin Albulqiini oo aimadii Shaaficiyada ahlulxadiidkana ka mid a, ayaa waxaa la yidhi Ciz bnu Cabdisalaam baa Nihaayat lmatlab fi diraayat lmadhab 3 maalmood ku dhameeyey. Welibana 2 maalmood iyo barh bay ahayd. Arbacadii uu masjidka galay, Khamiis buu waday, salaadii Jimce intaa la gaadhay kitaabka xagga kale uga baxay. Culimadii la joogtay Bulqiini baa waxay yidhaha: "Suuragal ma ama Nihaayat lmadlab baa 2 maalmood iyo saacada lagu dhameeyey?" Wuxuu ku jawaabo, wuxuu yihi: "Kitaabka kaana laa yushkilu calayhi shayء min alkitaab wa kaana laa yaxtaaju ila ta'amulin ila qaliila." Masaa'il uu dul istaago wakti ka qaadanaya midhya labay ahayd. Kitaabka wuu hayey, uu itqaaniyey, dabeedna saas uu dul marayay. Itqaankay ka mid tahay. Ardayga fadhiye ka faa'iidaystayna isagana waxay kutusaysaa insha Allahu tacaala mustawa sare cilmiga inuu ka gaadhay. Waxaan ku dardaarmaya insha Allahu tacaala sidii shiikhuna inoogu bishaareeyey kitaabka in la muraajaceeyo insha Allahu tacala, lagu celceliyo oo tacabkii la galay in la ilaaliyo insha Allahu tacala. Waxaan kaga baxayaa culimada, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Cilmi baad la soo safarteen, dad badan baa idinku intifaacay. Intan joogto keliya may ahayne, mashaariq alardi wa magaaribaha ayaa waxa weeye laga faa'iidaystay oo cilmigii gaadhay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waa duubantaho ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Dad baa ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idinka aqbalo. Maanta ducada ugu badane laydinku ducaynaya, aada ugu baahi badantihiin tacabkii iyo wakhtigii baxay, in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna insha Allahu tacaala xuduuran wagayban waan idiin soo ducaynayna insha Allahu tacaala, iyo culimadii waxa weeye hawsha inoo qabatayba. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.